Nin sirdoonka Israa'iil ka mid ah ayaa arrin uu sheegay annagoo dhan naga yaabisay. Ninkan wuxuu sheegayaa in Turkiga uu Soomaaliya gudaheeda ka dhisanayo xarun gantaalada Typhoon supersonic loo yaqaano, oo ka mid ah gantaalada ugu casrisan Turkiga maanta uu sameynayo, maadaama Turkiga uu yahay dal si xowli ah ku socdo dhanka militariga iyo dhaqaalaha. Annaga maxaa naloo sheegay marka dadka xasuusto? Annaga waxaa naloo sheegay Turkiga inuu dhisanayo xarun satellite-ka uu ka tuurto koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan aagga Muqdisho. Waa tii dhul fara badan geedaha laga jaray, waa tii meelaha qaar Al-Shabaab laga riixay, Turkiga la dejiyey. Adi waxaas dhan waa ogeedeen. Annagoo dhan waa dabaaldegnay. Waxaa u dabaaldegnay maadaama Soomaaliya laga yaabay inay noqoto ama loo ansixiyay inay noqoto xarunta satellite-ka cirka loo tuuraayo ee Turkiga uu tuuraayo meesha laga dhisayo. Waxay leeyihiin hadeerta ninkan sirdoonka ah wuxuu soo daabacay in waxa la dhisaayo aysan satellite ahayn ee tahay meel laga tuurto ama Turkiga uu ka tuuran doono gantaalada shanqartooda aan la maqlin, supersonic ah ee xooliga ku socdo, ee loogu talagalay in Israa'iil lagu weeraro. Sidaas ayuu soo daabacay. Sheekada markay meeshaas marayso, horta ninka wuxuu sheegayo aniga mana beenin karno, mana rumayn karno, waa wax uu soo qoray waaye. Laakiin maadaama sirdoon uu yahay oo qoladan Israa'iil uu ka tirsan yahay, kuley waxay aaminsanahay in ayaga dhan saas ay aaminsan yihiin oo Soomaaliya ay martigelinayso gantaalo casri ah oo lagu bartilmaameedsan doono Israa'iil. Halkaas igu qabo. Marka maalmahan waxaa soo ifbaxay colaad adag oo laga yaabo sida Hindi iyo Pakistan ay isugu dhaceen oo kale, sida Cambodia iyo Thailand ay iskugu dhaceen oo kale. Dadka qaar waxay leeyihiin colaadda soo socota ee diyaaradaha laisla dhici doono waa Gariiga iyo Turkiga. Saas mala socoti? Waxaa soo kordhay marka, horta sida ogtihiin, Gariiga dhibaato fara badan oo dhaqaaluu maray oo militarigiisa ma dhisneen bilihii lasoo dhaafay. Marka Gariiga isagoo og in Turkiga uu si dardarle ku socdo, cadowgiisa koowaadna uu yahay, xuduud yaroo bad ahna ay leeyihiin, Griiga uu is soo dhisay. Sidoo isku soo dhisay? Wuxuu heshiis dhanka militariga ah la galay Israa'iil. Fiiriya, Israa'iil ayaa waxay soo degtay Griiga, iyo Griiga iyo Turkigana waa isku dhow yihiin, waa laba cadow oo jasiirado waxaa jiro hadda Griig uu gacanta ku hayo oo lagu murunsan yahay oo Turkiga uu leeyahay aniga askale. Waa la kala celceliyaa ilaa haddartaan. Hadda shalay ugu dambe aan dhehe daraada ugu 2 maalin ka hor waxaa isxabadeeyey ciidamada badda Gariiga iyo ciidamada badda ee Turkiga isxabadeeyey. Turkiga wuxuu leeyahay drone la soo diraa habeen iyo maalin, dhulkaygaa la sawirtaa. Sheekadaasna waxay ku eedeynayaan inay Israa'iil ka dambeyso. Israa'iil iyadoo saas ay tahay oo hadda Gariiga degtay ayaa haddana waxaa maanta soo kordhay, maantadan oo Jimco ah, in gantaalo casri ah oo Israa'iil ay sameyso Gariiga inuu iibsaday oo la geeyey oo la suray jasiiradaha lagu murunsan yahay, taasoo si cad ku tuseyso in Israa'iil iyo Gariiga ay dagaal la rabaan Turkiga. Warkaas macadi ah ujeedaan, waa ujeedaa maqaalkaas. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, maxay sameyn doonaan qoladan Israa'iil waa haddii arrinkan ay run tahay oo meel u dhow Muqdisho ama Shabeellooyinka meesha aad taba, annaga ilaa hadda ma garanayno, waa top secret u fahmay, oo Turkiga ay leeyihiin gantaalu ka dhisanaya. Turkiga culays haystaa jiro, idin fahansiiye. Maalin dhexda ayaa xasuusto Erdogan markuu imaanaya Washington oo Trump ay kulmeen. Turkiga waa dal NATO ah. Turkiga wuxuu ilaa hadda baadigoobayaa diyaaradaha F-35ka oo Maraykanka uu sameeyo, fifth, maxaa la lahaa, generationka ah. Diyaaradahaas waxaa haysto Greek, waxaa haysto Israa'iil. Masar waa loo diiday, Turkiga waa loo diiday, dalalka kale ee haysto dhan waa Yurub, xitaa Bakistan waa loo diiday. Yurub taasi waxaas Maraykanaa sameeyo diyaarada casri ah waa kuwa Iiraan markay Israa'iil iyo Iiraan ishayeen, kuwa Iiraan lagu duqeeyey oo goobahooda militariga lagu duqeeyey waay diyaaradahaas. Maraykanka marka inuu diido hubkaas, uu dhaho kaama gedaayey Turki, waxaa sabab u ah oo jalaafadaas dhigay Israa'iil. Turkiga marka NATO haba iska aha, NATO hadda mogtahay way sii daciifaysaa oo wax issii heesan doono uma eko. Maraykanka xitaa waa tuu hadda lug kala baxay, hal lugaa ugu jirto weliba ee u muuqda inuu kala bixi doono. Yurubtana waa tay isku timid ay dhaheen, war NATO NATO ma ahane, annaga aan isdhisno. Yurubta marka ayada hadda isku mashquulsan oo dhaqaale dhaqaale inay geliyaan difaacooda ku jiro. Turkiga marka wuu ogyahay vulnerability aad u fara badanaa jirto.
Diyaaradahaani aad ugu baahan yahay oo maanta haddii dagaalka uu qarxo ayaga iyo Griiga qacda ay bilaabato, uma muuqanayso in Turkiga guul buuxda uu gaari doono, maxaa yeelay Greek wuxuu haystaa diyaarada 35-ka, militarigiisa aad uma adko, laakiin heshiiskan hadda Israa'iil ay la galeen iyo jaajuusnimadii, basaasnimadii, waxaasa adiga culeys zaa'id ah ku noqon doono. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo marka waxay Israa'iil waxay ayagu u arkaan Turkiga sheekadiisa. Qariiradan ila fiiriya aan sawirka ka qaaday oo calaamad aan geliyey. Turkiga wuxuu heshiis la Turkiga wuxuu saldhig ku leeyahay meeshaan Qubrus ay dhahaan Cyprus, oo markii aad fiirisid dhanka Syria oo hadda Israa'iil ay xoog kusii gelayso, oo Turkigana fiiriya, Turkiga waa loo diiday inuu Syria soo galo. Turkiga marka ciidanka Syria iyo hubkii iyo maalkii wixii dhan wuxuu geystay Qubrus, oo liifka haddaa saas u saartid Qubrus, aad yacni qori meesha la fadhisid, shiishadiisa ay fiican tahay, Israa'iil waa arkaysaa, koraa ka arkay, madaxtooyada arkaysaa Netanyahu mafahant wataa meesha ku taal baashi. Marka halkaas ayuu ciidan fara badan soo dhigtay Turkiga. Weliba hadda wuxuu heshiis buuxo la galay Libiya. Libiya waxaa xoreeyay Turki, sidaa la socotaan. Libiya marka hadda Israa'iil Libiya waxay u haysataa meel yar oo Turkiga uu leeyahay. Masarne wuxuu saaxiib leeyahay Turki. Fiiriya qariirada socaraba, muhiimka inay fahantaan. Hadda Soomaaliya Turkiga hadduu xaruntan ka dhisto oo ay ku jirtaa marka oo dheeray ku jirtaa sheekada. Marka dhankan Iiraan kuley iyadana abaabul iyo hadda Iiraan maanta badda weyn ee Muqdisho agteeda ah, Soomaaliya agteeda ah, waxay ka tijaabiyeen gantaalo noocooda hore ah loo arag, Iiraana tijaabinayso. Marka Israa'iil waxay u aragtaa Cusmaaniyiintii inay koobaabin gelinayaan. Waa sababta ku kalifayso weliba degdegta, sida degdegta ah in Griiga hadda gantaaladan loo geeyo, jasiiradaha gantaalada la dhigo oo Turkiga saas bahasha loo aadiyo. Marka dhankaas waxbaa kasoo karkaraayo, bahasha inay qarxi doonto iyo inay muddo qaadan doonto aniga ma ogin. Jawaabta arrinkaana dowladdeena oga fadhinaa Soomaaliya. Ninkan uu sheegay ay leeyihiin waxbaa waxaan soo ogaana meeshaas in gantaal laga dhisaayo. Maxaa yeele waxaa leeyahay aniga waxaan isleeyahay dhibay noo soo jiidi doontaa, oo waxaa laga yaabaa maamul goboleedyada hadda Soomaaliya kasii cararayo in heshiisyo difaac iyo military iyo ee la galaan. Boosaaso waxaa yaalo gantaalka cirka lidka diyaaradaha oo Israa'iil ay samayso ayaa hadda Boosaaso yaalo. Marka ma laga yaabaa in ayagoo lid ku ah Turkiga sheekadiisa hadda koonfurta Soomaaliya ka socoto, in dhankan kalena Israa'iil ay soo degto si meeshaas difaac loo wada galo?